Howlgallo dad tiro badan lagu soo qabqabtay ayaa waxaa laga sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay waxay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa u muuqday mid qorshaysan oo ciidamada ammaanka dowladda ay ka sameeyeen degmooyinka Wardhiigle, Yaaqshid iyo Hilwaa, halkaas oo ay kusoo qabqabteen in ka badan 50 dhalinyaro ah. Dadka ku dhaqan degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegay in saqdi dhexe ee xalay ilaa fiidkii uu ka socday howlgalkani degmadaasi. Muddooyinka dambe ayaa waxaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgallo ballaaran ka wadeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kadib markii ay sii xoogeysteen falalka ammaan darrida ee ka dhacaya xaafadaha magaalada Muqdisho.